Meeshan waxaan maaragtay isugu nimid maanta, sidii horey loo soo xusay, guddoomiye ku-xigeenada degmada oo xilka loo kala wareejinayo baanu isugu nimid. Guddoomiye ku-xigeenka hore ee degmada ahna xoghayaha dowladda hoose Cabdirashiid iyo Cabdulaahi Gaab, guddoomiye ku-xigeenkii hore amniga, oo maanta xil wareejinta maaragtay ay wakhtigoodii ku timid. Waan ammaanayaa. Waxaan soo joogay markii ay xilka loo dhiibahayey meeshan sida ay ahayd, meel cidla ah baa la keenay. Maantana meeshan quruxda badan bay iyo xafiisyahooda oo dee horeyba aan u aragnay oo diyaarsan bay xilka kaga tegahayaan. Waxay leeyihiin ammaan iyo bogaadin. Waxaan leenahay beddel khayr qaba Allaha siiya ayagana. Qolada cusub, xogayaha dowladda hoose cusub, guddoomiye ku-xigeennada kale ee cusub, ayagana waxaan ku soo dhoweynaynaa meel fiican oo wax laga bilaabi karo baa Alla idinku soo toosiyey. Waxaad ka nasiib badan tihiin qoladii meesha cidlada ah ka bilowday. Waad ka nasiib badan tihiine xafiisyo diyaarsan iyo maamul shaqaynhayo baad u timaadeen. Waxaan rajaynaynaa hoos inayna eegin oo inan dib u noqonin, in aad hor u socotaan, in aad dhiig cusub la timaadaan, in meesha maanta degmadu ay marayso aad horay uga sii socotaan ood wax ku soo oo la yidhaahda Allailahay niman waxaa yimid cusub dardargeliyey degmadii, way dhaqaaqday. Waxoogaa odayaashii hore way ku soo daaleenoo maadaama cidla ay ka bilaabeen, dhiig cusub baa yimid oo maaragtay wax dhaqaajiyey.